Waxaa weli halkiisii kasii socda duulaanka dowladda Ruushku ay ku qaaday dalka Ukraine, waxaana duulaankani uu yimid kadib amar madaxweyne oo uu soo saaray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kaasi oo lagu faray ciidamada Ruushku inay gudaha u galaan. Waxaana halkan idinkugu soo koobeynaa halka ciidamadu ay kala marayaan iyo dagaalada ugu culus halka ay ka dhaceen. Ciidamada Ruushka ayaa saddex jiho waxa ay ka weerareen dalka Ukraine, waxaana taasi caddayn u tahay in Ruushku uu doonayo in dalkani uu ku soo afjaro muddo kooban. Ciidamada Ruushka ee ka soo gudbay xadka Belarusiya galabnimadii Khamiista ayaa dagaal culus waxa ay ku galeen garoonka la yidhaahdo Antonov, kaasi oo ku yaala degmada Hostomel ee duleedka magaalada caasimadda Kiyef, waxaana ay soo gaareen daafaha caasimadda. Duqaymo ayay waaberigii la beegsadeen magaalada Kiyef, waxaana saameyn weyn duqeymahaasi inkastoo aysan sameynin ayaa haddana isku horimaadyo iyo iska caabin waxa ay kala kulmeen ciidamada difaaca qaranka Ukraine, kuwaasi oo madaxweynahoodu uu garab taagan yahay. Dadka rayidka ah ayaana waxay muujinayaan iskudubni ballaaran, iyagoo ciidamada ku taageeraya agabka kala duwan, waxaana ciidamada dalka Ukraine ay adeegsanayaan saanada militari ee dhowaan galbeedku uu ku taageeray dalkooda, oo ay ka mid yihiin gantaalada Javelin, kuwaasi oo looga hortago taangiyada. Waxaana ciidamada Ukraine ay sheegeen in ciidamada Ruushku ay duqeymo culus ay ku fuliyeen magaalada caasimadda ah, kuwaasi oo ay ku beegsanayaan goobo dad rayida ay degan yihiin. Waxaa sidoo kale lasoo tabinayaa in Ruushku uu la wareegay xarunta danabka korontada magaalada laga siiyo, taasi oo dhibaato ku ah sii jiritaanka iska caabinta, maadaama kol haddii tamartii gacanta lagu dhigay ay adag tahay in dagaalku uu sii socdo. Dhanka kalena jiho kale ayaa jirta oo ciidamadu ay ka soo weerareen caasimadda, waa jihada galbeedka. Waqooyiga ayaa kolkii hore xabaddu ka bilaabatay, hase ahaatee galbeedka ayaa waxaa isku fidiyey ciidamo Ruusha, kuwaasi oo diyaaraduhu ay ku daadiyeen iyagoo baarashuud wata. Halkaasi ayaana hugunka rasaastu kolkii dambe ee saqdhexe ay ka bilaabatay, waxaana taasi dhabarjab ay ku noqotay ciidamada Ukraine oo iskala qaybiyey, maadaama ciidamada dhabarjabin lagu sameeyey. Dhanka ciidamada Ukrainna waxa ay isku urursadeen difaaca magaalada caasimadda ah. Guutooyin komandoosa ciidamada difaaca iyo shacab hubaysan waxay gaareen aagaga difaaca ee hore magaalada. Maamulka caasimadda ayaana waxay wadaan abaabul iyo kicin dadweyne, kuwaasi oo ay ku doonayaan in dhallinyarada iyo dad kale khibradda ciidamada ama la soo shaqeeyey ee ciidamo ama wax khuseeya in ay ku biiraan difaaca magaalada. Waxaana muujinayaan nafuurnimo iyo wadaneed ballaaran, oo xitaa madaxweynihii dalkaasi waxa uu diiday dadaal kaga yimid dowladaha reer galbeedka oo uu ka mid yahay Maraykanka iyo Faransiiska, kuwa oo ka dalbaday in uu isaga baxo magaalada caasimadda ah, maadaama rasaastu ay soo gaarayso aqalka madaxtooyada. Dhanka kale ee colaaddu ay ka socoto waa koonfurta dalka Ukraine, halkaasi oo ay dhacdo gacanka Krimiya ee kol hore waa sanadii 2014-kii uu la wareegay dalkaasi Ruushka, iyo sidoo kale xeebaha Badda Madow oo iyana dhaca koonfurta dalka Ukraine. Sarkaal sare oo ka tirsan waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagon waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay kasoo degeen xeebta lagu magacaabo magaalada Mariupol ee dhacda badda Azov ee koonfurta Ukraine, halkaasina ay ku daadgureeyeen kumanaan askari. Sarkaalkan waxa uu sheegay in ciidamo Ruush ah oo kasoo ruqaansaday gacanka Krimiya ay isku qaybiyeen laba qayb oo kala aaday magaalooyinka Kherson iyo Mariupol ee koonfurta dalka Ukraine. Isla mandiqadaasina jasiirad yar oo 40 tallaabo iyada dhan ah, taasi oo lagu magacaabo Snake Island, oo ay joogeen ciidamo ee u dhashay dalka Ukraine, ayaa waxaa dul tegay maraakiib dagaal oo ciidamada Ruushku ay leeyihiin. Waxa ay ka dalbadeen inay isdhiibaan oo aysan ku kalifin naftooda inay khaarijiyaan, hase ahaatee ciidamada Ukraine taasi oo ay ku gacan seereen, waxaana taasi ka dhalatay in duqeymo culus lala beegsado ciidamo tiro kooban ahaa. 13 askari ayaana geeridooda lasoo sheegay oo ku sugnaa baddaasi. Sidoo kale magaalada Kherson ayaa duqeymo waxaa ku wada ciidamada dalka Ruushka oo duqeymo baahsan magaaladaasi ku weeraraya. Sidoo kale magaalada Melitopol ee dhacda meel u dhow xadka Krimiya ayaa iyana waxaa la sheegay gudaha in ay usoo galeen taangiyada ciidamada Ruushka. Saldhigga booliska ee magaalada ayaa waxaa la saaray calanka Ruushka, taasi oo caddeyn u ah in magaaladu dagaallo ay ka socdaan, inkasta oo taliska ciidamada militariga ee Ukraine ay ku gacan sareen in magaalada gacanta Ruushku ay ku dhacday, waa sida dowladda Ruushku ay sheegatay. Dhanka kalena magaalada Odessa ee xadka ama dhacda Badda Madow oo ay yaalaan kayd hub oo ay leeyihiin ciidamada Ukraine, duqeymo culusna lagu wado, ayaa weli duqeymihii halkaasi kasii socdaan, waxaana ciidamada dalka Ukraine ay sheegeen gacan ku-haynta magaalada weli dhankooda in ay jirto oo aysan ka bixin gacan ku-hayntooda.
Aagga saddexaad ee colaaddu ay ka socoto ayaa waxa uu yahay dhanka bariga, halkaasi oo ay dhacdo mandiqadaha goonigoosadka ah ee Donbass ee ku yaala, waana gobollada Luhanska iyo sidoo kale gobolka kale ee Donetsk oo uu Ruushku aqoonsaday kahor duulaanka. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen dagaaladu ay weli ka socdaan magaalada lagu magacaabo Kharkiv oo waqooyiga ama waqooyi bari dalka Ukraine ku taalla, iyadoo Ruushku uusan sameyn ciidan baarashuud ku degitaan ah, kol horena uu ciidan baarashuud ee ku daadiyey maalinkii koowaad ee colaadda, waa Khamiistii. Halkaasi dagaallo culus ayaa ka socda. Ciidamada Ruushku waxay sheegeen gudaha magaalada inay ka dagaalamayaan, inkasta oo loo badinayo inay jiraan dhanka eelaboorka militariga magaalada dusheeda ku yaala. Hase ahaatee, magaalada qeybaha badan waxaa gacanta ku haya ciidamada Ukraine oo iska horimaad culus uu ku dhex marayo iyaga iyo sidoo kale kuwa dalka Ruushka. Hase ahaatee, waxaa ciidamada Ruushku magaalada ay ku wadaan duqeymo aan hore loo arag oo dalka intiisa kale aan ka socon, waxaana duqeymaha lasoo sheegaya Kharkiv inay yihiin kuwii ugu cuslaa inta dagaalku uu ka socday dalkaasi Ukraine. Waxaana ciidamada ee dalka Ukraine ay muujinayaan dhabar adeeg ballaaran, maadaama magaalada Kharkiv ay weli ku taallo xadka ama meel u dhow xadka dalka Ruushka uu la leeyahay dalkaasi ee Ukraine. Waxaana kooxaha goonigoosadka ay sheegeen in tuulooyin ay gacanta ku dhigeen, inkasta oo horumaradoodu uusan ahayn mid muuqda, maadaama weli magaalooyinka waaweyn aysan soo gaarin. Ciidamada Ruushka ayaana gurmadyo kala duwan aaggaasi kasoo dusinaya. Waxaa sidoo kale goobjoogayaashu ay sheegeen in dagaaladu halkaasi ay kasii socdaan, si gaar ah gobolka Donbass barigiisa oo ay ku jiraan gobollada la aqoonsaday ee Donetsk iyo Luhansk. Maamulka goonigoosadka ah ayaa waxay sheegeen in cutubyadooda ay la wareegeen saddex magaalo oo koonfurta Donbass ku taala. Kooxaha goonigoosadka ah ayaa sidoo kale waxay sheegeen in bariga Luhansk ay ku qabteen askar ee u dhalatay dalka Ukraine. Dhanka kalena, waxaa weli halkeedii kasii taagan xiisadda galbeedka iyo Ruushka ee ka dhalatay duulaanka dalka Ukraine ay kusoo qaaday xukuumadda Moscow. Maraykanka iyo sidoo kale Midowga Yurub, Jabaan iyo dalal badan oo caalamka ah oo galbeedka taageera oo Kanada ay ku jirto ayaa cunaqabateenno ad adag wax ay kusoo rogeen dalkaasi Ruushka, waxaana cunaqabateennada ay gaareen heerkii ugu sarreeyey, iyada oo la xanibay bangiyada ugu waaweyn dalkaasi. 10 ka mid a bangiyada cunaqabateennada la saaray waxaa la sheegay inay yihiin 80% ama ay fuliyaan 80% adeegyada bangiyada ee gudaha dalka Ruushka, taasi oo dhabarjab ku ah dhaqaalaha dalkaasi Ruushka. Waxaana la sheegay in kuwa ugu qanisan ama dadyooga ugu dhaqaalaha badan dalkaasi ee Ruushka ay khasaareen 39 bilyan oo dollarka Maraykanka ah maalintii koowaad ee colaadda. Waxaa sidoo kale cunaqabateennada lala beegsaday madax sarsare oo horey aan loola beegsan jirin, waa madaxweynaha dalkaasi Putin iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Lavrov oo cunaqabateenna adag uu galbeedku la beegsaday. Waxaana Maraykanku uu si gaar ah ugu koobay in aysan xitaa soo geli karin dalkiisa, iyada oo la isweydiinayo kolkii hore inay tegi jireen iyo in kale. Qaramada Midoobey ayaa waxay qabatay shir ama kala fadhi aan caadi ahayn oo golaha amniga uu yeelanayo, waxaana Maraykanku uu soo gudbiyey qaraar cambaareyn ah oo lagu cambaareynayo weerarkan. Waxaana cod loo qaaday, 11 xubnihii halkaasi fadhiyey ee 15-ka ahaa ay u codeeyeen qaraarka Maraykanka, halka afar dalna ay kasoo horjeesteen. Afarta dal waxay yihiin dalalka Imaaraadka Carabta, Hindiya, Ruushka iyo Shiinaha. Kolkii dambe ee qaraarka lasoo saari rabana waxaa codka fiitowga ama diidmada qayaxan ku qaadacay dowladda dalka Ruushka.